Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Cali Salimaan Ramaax, maayarka caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta si wadajira ugu wareejiyey maamulka biyaha Gabiley wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Ugu horeynba maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Waxaanu isugu nimi inaanu si rasmi ah u shaacinno biyaha Gabiley, inaanu mas-uuliyadoodii golo deegaan ahaan aanu ku wareejinno Wasaaradda Horumarinta Biyaha Qaranka, kadib fadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha deegaanka, kaga arrinsadeen, isla markaana isla eegeen qodobo badan oo aanay ka fursanayn inaan mas-uuliyadda biyaha wasaaradda ku wareejinno. Qodobadaasi goluhu cuskaday oo ay ka mid ahayd wax ka beddelkii lagu sameeyey xeerkii biyaha qaranka ee xeer number 49, oo runtii dee marka horeba ka warqabtay inaanu xeeraruun isku yar haynay.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley oo ka hadlay ayaa u mahad celiyey golaha deegaanka Gabiley, isagoo sidoo kalena sheegay inuu dhameeyey khilaaf maalmihii ugu dambeysay ka taagnaa gudaha xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley. Waxaanu yidhi:
Doonto gobolka ay ugu horeysay markaa tani waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqayaa golaha degaanka oo garowsaday sharciyaddu tay inay tahay tay ku joogaan xeerkii soo baxay. Aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo xildhibaanada dhammaantood oo xil weyn iska saaray, weliba muddo yar gudahood howlahaasoo dhan wadahadal dabadeed ku soo abjaray, iyadoo ay jirtay laftigeedu khilaafyo maalmo dhaweeto warbaahinta ka baxaya xildhibaanada. Taana mas-uuliyadda ayaana faraysa. Xeerka laftigiisa 13 iyo 14 ba waxayna siinayaan marka howlahaas oo kala yimaadaan inaanu gallo. Taana Ilaahay wuu nagu guuleeyey, waayo meel unbaa loo wada socdaa.
Gacanta dowladda ku jira oo aanu golo ahaan ka qaadanay go-aan masiiriya oo runtii dad badan aanu cuntamayn waqtigaanu qaadeen, hase yeeshee bulshada reer Gabiley aanu ugu danaynaynay. Maantana go-aankan aanu kugu wareejiyeynaa waa go-aan aanu ugu danayno bulshada reer Gabiley. Ujeeddada guud aynu u socnaana waxa weeye inay bulshada reer Somaliland iyo bulshada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanu yidhi:
Biyuhu dalku waana waxa ugu muhiimsan ee bini aadan ku noolaado. Biyuhu waxay u baahan yihiin in laga wada shaqeeyo runtii, oo si mas-uuliyadi ku jirta looga wada shaqeeyo. Madaxweynuhu runtii wuxuu saaray awoodda wax alla wixii mashaariica ee dalka soo geliya. Ciddii u timaadaba wuxuu ku yidhahdaa biyaha wax laga qabto, ama sectorka noogu muhiimsani waa biyaha. Waxaa ka muuqata madaxweynaha inuu biyaha awoodda saaray. Ka wasaarad ahaana annagana waxaa naga go-an inaanu si mas-uuliyaddan qaybta ugu ballaaran lahaa inay hawshan sidan u dhacdo. Marka guul baynu kulligeen rajaynaynaa iyo magaalada oo hesho biyo ku filan oo runtii aan laga werwer qabin.
Dhanka kale wafdigani uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa kormeer ku soo maray ceelasha kala duwan ay ka cabto magaalada Gabiley. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, warlaliska caalamiga Bulsha TV.